Xuquuqdeedii baan weynay oo aan leef ku tusa ka war oo meel wasaaradda horteeda u taagan yahay.
Ma eeg eeg Ma inaad eeg, way odhan karaan oo because waa qof mudaharaadaya oo soo heshiiyey oo doonaya in mushaarka dowladda wax ka ruxdaan oo madaxweynaha codkooda loo geeyo, oo waa niman dee wax doonaya, way odhan karaan dabcan. Maaha anu maba diidanima taa.
Maya, maya, niman ciidamaa bay ahaayeen, ciidan weliba waayeel u badan buu ahaa, waayeel.
Marka anigu maba diidani taa ani wanow. Marka inaad intaasay ahayd, laakiin iska shida waxaaga, iska shida, iska xaafada iska ururso, dabka shid, ma garata?
Maya, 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 dee aniga eeg, waxaad iga dhigaysaa nin iska waxa jiran sheegaya. War aniga waxa jiraan sheega anigo niyo Baarudow, ama magacaa soo bedelo ama ha soo bedelin, anigu waxaan sheegaa oo halkan ka soo hadlaa mar walba. Anigu cidna uma nikiyo. Waxaan muhiimaddeedu waxa weeye wixii danta markaas taagan baan ka hadlaa, ama maamulkayga dan ha u ahaato, wixii haddii ay Xasan Sheekh iga soo horjeesto, hadday Somaliland macnihi maaha macnihi waa waxa aan sheegaya wax jira wey.
Walla War horta eeg, toobikyo cajiibaad keentaa oo runtii siyaasi ah, oo runtii siyaasi ah, laakiin dadka wax yar baa ku fahma, nin weyn oo magara. Dadka wax yar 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 baa ku fahma oo runtii educated amba westernka jooga ayaa ku fahma. Anuu doodaa waan dhegaystaa, qolkan la iskuma caayo, inta badan waxbaa laga faa'iidaystaa, laakiin waxaan arkay inaadeen qofkii saxnaa oo ma garanaysa la leeyahay uu qaldan yahay, uu dhibaatooyin badan baa jira, ma garan?
Waay.
Iminka dooda habeen dhaweytaan qabatay oo runtii educated.
Adigu adigana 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 xagjirnimada iska daa. Xagjirnimada macnihii ku hayse ee Somalilandnimadan xagjirnimada ah ee aadan ogoleen in yar oo dhaliila oo ay in la sheego inaad rabtaa iska daa. Waxyaalaha waxbaa la qiraa, waxbaa la qiraa, wallahi billahi may waxbaa la qiraa. Waxaa la war waxaase waan dhace, waxaase way jiraan, laakiin adigu waxaad oranaysaa never never, waxaase ma jira. Inaad iska daa, ilaa baan kugu dhashay.
Maya, eeg, nin weynow, Marna inaadan waa la isdifaacayaa oo nin weliba meeshiisa yar buu ayuu difaacanayaa, marna xaqiiqa laga hadlayaa oo toobigu waa toobig xaqiiqa ku salaysan.
Xagjirnimada noocaas iska daa.
Markaa bahalo way kala duwan yihiin. Aniguna doodahaaga layma diidinba, doodahaaga layma diidin, taas waa baan u imaadaa halkan, ma garat?
Waay.
Dad waxaad u dhiibtaa reebaadiyaa baad aad moderator ka dhigtaa oo dadka faraha ka xidhaya iyagoo waxba odhan, ma garat?
Ma de cayda de waa maya marka Islaam baa kaa dacwatay habeen hore taasi haydo, way caaya bay tiri ninkaasi, way caaya adna caydaasaan tiri.
Dadkaana dadkaana inaadan dee inaadan waxaan ku idhi
Igar
reerkaaga sheegaan ku idhi, intaasay ka xanaaqaysaa, moogta?
Maya, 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 waraare nin weyn.
Inaad waa gabadha, waa caan weeye gabadhaas, waa gabadha Habar Yoonis, waa gabadha Habar Yoonis.
War garaad waa ku salaamay.
Haa, soo dhowow Xasano, Xasano soo dhow, Xasano soo dhow.
Gar Axmedow yar buudgal, garaad waa ku salaamay.
Inaad gabadhaas waa gabadha Habar Yoonis oo la yaqaano.
Ah, ninka baaruudna ninka baaruudna baaruudo waa ku salaamay saaxib, laakiin magacan aad qoratay iska bedel laftigiisa.
Magacaagii hore ku noqo.
Waa kaa qaada Xasan.
Baaruud ama baaruud.
Xasan waar waana Xasan, waa odaygii garaadkii weynaaye. War anigu
Ah, wallahi habeenkii
Maya.
golaha waa ka tirsan.
dhaweyd anaaba qoraalka idhi, qoraalka ma wacna, dhowr jeer baan arkay. Qofkuna walaal cidduu yahay wixiisa adaan kuba degdegin, haddana dee waxayba sheeganaysay xaafadii, wuxuuna waa dumar, ha iska faalloonto ha sheekayso, waana qof aad u caqli badan runtii.
Baarudo baarudo adiga ilaa nin hadday soo fushay waa degaya nin inay saaran tahay mada arkayn nin way ka hooseysaa.
Laakiin qoraalka walaal, qoraalka eeg, qoraalka midaan xanif lahayn, wuxuu waa dumare qor.
Waar niini, waar niini, waa habaryartay Xasanow, inaadeer u eeg, anigu horta nin weyn baan oo waxna bartay, inaadeero aqoontana waxbaa ii bilaaban oo anigu cay ma qoro, laakiin qodobo siyaasi oo runtii cajiib baan soo qoraa marka la doodayo oo dadku ma xamilaan.
Haa. Mhm.
Markaasay dhahaan nin weyn oo ninkaa naga qabo, muud naga saar, way qayliyaan moogta. Aabaha wasi hooyadaa waxaa nin weyn baan anigu waxaan shaqo kuma lihi, ma garat?
Maya, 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 taas waa taa may wallahi haddeer ma xusuuso, laakiin dhowr anaaba nin weyn ku yidhi war ninkii baaruudda kor soo saar, hoos buu wax ka qorqorayaa, ma ogtahay? Sidii qof aan la garanayn baad walaal ka dhigtay, ma ogtahay?
Dee waan maqlaya markaad lahayd soo saar, laakiin nin weyni hadduu toolmoon arko, waxaan ku idhi jooraduu dhigaaniyo dadka kamuud buu saaraa, wax waa baloogaa, dad waa daadiyaa.
Waana khaladkaas. War gabadhu waa ilaadeer, adna waa ku garanayna, iyadana waa garanaynaa, ogalandheerahaagii u dulqaado oo waa gabar reecaynaansha ahe.
Xasano, Xasano, may maqashay?
Ah.
Ninkan waxaa lagu haystay gabadha nasabadu ka saara, wuxuu yidhi ma uu yidhi gabar yidhi ma uu yidhi.
Ma xaqiiqatan xaqiiqa haba waxaas waa iska kafsanaa, laakiin xaqiiqatan inanta reabtibaa loo yo reer tugula ciraasho dhalo, inanta waa abtibaan unay, laakiin kaarkii doonta TikToka waa la iska qortaa.
Caadi ah, kaftan.
Iminka ninidaas waxay ku leedahay canfar baanay, ma garan? Waana habaryartay, waa gabadh habara wala,
Eeg, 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 Xasano, naga qabada ninkaas ku socdaa oo gabadhii.
ma garan?
Maya, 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 ka daa, ka daa, maya, toolmana noo dhaafin, gabar reecaynaanshaa tahay waa la garanayaa.
Nin weyn waan ku salaamay.
Annaga reer Yurub isle ka daa.
Nin weyn waan ku salaamay.
Waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday.
Nini soo dhowow, soo dhowow nini, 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 nini Nini warkaas maanta
Nini. Meesha guriga Hargeysa nooga waran, warka noogu bilow.
Mudaharaadka Xasanow.
Hawsha ka taagan.
Walaa dee muur gala bal horta markaas.
Muurka gala, muurka gala, Xasanow. Bal nini walaalle, waan waad aragtaa maanta wasaaradda gaashaandhigga.
Walaal, horta Horta ha ii sheegina, waan ku salaamay caawa. Fiiladu haa.
Waa kaa qaaday.
Fiiladu caawa kira maaha miya? Waan kiraysan lahaa.
Haye.
Taasi waa ta Rooble, waa ku salaamay. Inanka ku xigana walaal, wiilkaasi wax kasta hadduu yidhaahdo, haa, waa ku salaamay madaxdii dalka. Wiilkaasi hadduu wax kasta yidhaahdo iga sarreeya, wallaahi daa ma qalbi xuma, wax kasta wuu igu yidhaahdaa, waan iska dhaafa. Qofka boogtale ayaa cadhooda oo ka calaacala.
Nini waa habaryartayda, nini waa habaryartayda, nini da inaad waan kula kaftamaaye.
Horta Isugde. Horta de horta horta dee hasmaqalla de Horta dee ismaqalna walaal, horta ismaqalna walaal, ismaqalna.
Horta dadkii kaftankii maxaa ku dhacay? Dadkii kaftankii ma ilaabin.
Wiilka nin weyn ninkaasi waxa weeya nin yaa markaasi wax kasta wuu iska yidhaahdaa, calolxumo male. Qofka cayda ka hanaaqaana ogow inuu boog leeyahay. Aniga wax kasta wuu igu yidhaahdaa, qolalkaa intuu igu yimaado waxa yidhaahdaa, waan iska dhaafaa. Markaasi qofka cadhooda waxaad ogaataa qof boogta leh. Taasi taasaan kuuga gudbayaa. Guulaysaan kuleeyahay, horena u socaan kuleeyahay. Markaasi cidna ha u joojin walaa, macal aniga ha noqotay walaa, cidna ha u joojin. Markii kaa soo qabato ciddaa doontid dulmar walaa.
Habari, habari, madaxaad ii saaran tahay, waan kula kaftamaaye dee.
Maya.
Horey noo Horey noo.
Maya. Haa, markaasi waa caadi, waa wax weyn ma arko. Taasi waa taasaan ka idhi. Sheekadan walaal ciidanka kama hadlayo, sheekooyin kale oo buuxaa jira oo ka badan baa jira. Taasina taasaan kaa idhi. Gawdhe, waxaan ku weydiiyey kale, ciidamaduna de walaal meel kasta ciidan way joogaan, bilaa mushaar la-aan weeyaan. Kuwii Puntland boo kuwa isbaarooyinka dhiganaya. Markaas fiiladu habeenadan Puntland boo kiraysnayd walaal. Waagu haynoo baryade, saacadaha dambe imika waa seexanay, buraadiina waan ka tegey. Ilkihiina
Xalay xilligii xalay baan gaadhayayo, 10 saacadood baan soo jeedinaayo. Doorashadii natiijadan waa sugaynaa, inkastoo aanan rabin inaan dadka qalbada jabiyo, laakiin lagu farxi maayo natiijada soo bixi doontana. Bal waxaad ku socotaa hawshan hadda inoo saaran.
Wala hawsha imika inoo saaray howlo ka waaweyn oo kalaa jira, kowdhe.
Waay.
Buraadina way iga maqantay, ilkahana koobkan ku ritay waqti dambe. Haa, waagana waad ogtahay 5ta aroornimo inaan kaco, 5ta aroornimo inaan kaco waad ogtahay. Islaan jilbaa alyoomkeyga raadsatay inaan ahay, kowdhe. Walaa odayaashan masaakiinta iska daa, wax ka weyn baa jira walaal. Bishan waa imse maanta? Caawa 5 maaho?
Aha.
Haa, iyaka waa u bedelantay. Haa, 5 weeyaan. Markaas ii sheeg waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed. Wal saacaddu isma bedelin. Waxaan kuu sheegaya walaal, cid shacla qaadatay ma jirto walaal. Ha, magaalada dhanba wax lacag qaadatay wadanka ma jirta. Guulaystaa nagu yidhi walaal ciidamadana iska
Maalin waxaad leedahay cidba mushahar ma qaadan bishaa maanta afarta.
Ma Barikaadi keed wariya, nin weyn u kaada niya. Wararta gabadha waa salaamaya walaashaya. Meesha maaragtay dee af Soomaaliya.
Waa muxuu ku hadlayaa dee nin weyn dee ma laisku soo fasaxaya ciyaalka ma laisku soo dhisay?
Maya, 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 waan tuuray, waan tuuray, waan tuuray. Wuu cabsan yahay weliba. Nacaladaa ku dhacdo qofkii muurka waxaan aanan garanayn ee muurka ka soo baxay. Ku soco nini, ku soco nini. Qolkana saaf buu ku yahay intaa
Maya, waa ku salaama. Hadhow markaad soo biyo dhacdaan kugu iman doona hadduu yidhaahdo. Bishu maanta waa 5.
Halkaa igu daa, halkaa igu daa niiniya, anaa jiidaye.
Haa, mushaar maba jira. Masaakiintana hadday yidhaahdeen mushaarka noo kordhiya, ceeb maaha. Waa dalkii usoo halgameen, kaadidooda usoo cabeen. Kuwan maba haysana, kuwo ka waaweyn baa jira walaal. Bangiyana waa la dhacay walaal, dowladda iyada is dhacday. Waana ka baxay walaal, maca salaama.
Bangiyo dee hadalka ma adiguna nini, waxna waad seertaa, waxna waad sareertaa niyo. Bal maad warka si wacan, bangiyadu maxay ahaayeen la dhacay? Mise way degtay?
Waa degtay. Marka waa soo celinaynaye dee.
Allahuma salli calaa Soo dhawow, Xasanow.
Baaruud. Baaruud baa gabdhihii ka cararayaane, dhib male ninkaa magacyada soo bedelanaye.
Magacii soo bedeshay oo markaan dhowr jeer faraha ka xidhnay buu yidhi.
Laakiin magac khaldan buu soo qortay, sawirkii odagana waa soo qaatay.
Baxsane, baxsanu la soo baxay, baxsane, baxsane.
Dee waa odayga Ciro, odayga Ciro dres usoo xidhayna waa soo saartay.
Ha, maye.
Horta waan idin salaamay.
Maya, maanta
Maanta waxaa dhacay arrin baa ka dhacday Hargeysa dhexdeeda. Wasaaraddii gaashaandhigga ayaa waxaa ku mudaharaaday ciidamadii Somaliland oo ka cabanaya gaajo, ka cabanaya mushahar la'aan.
Waxaas iyadoo qodobaysan anaa ku hayee.
Maxaan Odayaashan xiirxiiran caawa meesha isugu yimi maxay yihiin yaboosanaya? Naa naga aamusa waryaaya, maxay yihiin waxaan xiirxiiran?
War tuur.
Dadkan xiirxiiran
Tuur tuurkan waxaan tuur tuur.
Maxay Waxaa
Tuur yow.
Kan muxuu ka hadlaya?
tuur Ciyaalkiin oday ka adkaadaya naagihiin.
Tuur yow, dhagax dhagax yaa soo qabtay waxan?
Mud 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 mud. War bay sii deeraysaa adiga weyn.
Waraadha, kan muxuu ahaa?
Tuur.
Aniga dani baa u saarnaay.
Naga tuurniyo.
Muxuu ka hadlayaa? Siciidani baa u saarnaay.
Oo yaa inoo keenay?
Anuu ma garanay qolka toobika.
Haa. Ah, buur buur Khaalid oo yeer gal.
Adana Laba erey baan odhanaya, Xasano, muudii gal. Ha, muudii gal, garaad, muudii gal.
Waraadha, ninkan muxuu ahaa niyo?
Mawena muudii galaan. Laba erey baan odhanaya. Anugu mudaharaadka Hargeysa ka dhacay baan laba erey ka odhanaya. Wax badan odhan mayo. Niyo, Hargeysa today waxaa ka dhacay mudaharaad ee la leeyahay annagu Laascaanaan ku soo jajabnay, baridaa xabada nagaga dhacday, lug baana jaban. Anigu jeelka dadka igu xidhan markaan wiil fucking gangis waqooyi bari ah, walaalay, anigu $30 baan bishii siiyaa, cunadiisuna bannaanka u taalla. Uu waayey marka kan afarkii hadlay. Ra-iisul wasaaruhu markuu yimi buu yidhi dadkan odayaasha ah yeeshan jeelka ku dhiman in ada reer waqooyi bari iga kaxeeya. Aan iga kaxay, waan kaxayna walaala, waa ku darnay. Waxaanu ka dejirnay Hargeysa, Muqdisho to Hargeysa. Taaseed maxaa caawa dhacay marka? Anigu waa dhintay, laba wiil baa waxay iga dhinteen halkaan, laba wiil baa meel iga dhintay. Ma cunadii aan siinayay buu u xiisa kayubag walaala. Anu mushahar baan u qoray dadka jeelka igu xidhan. Weliba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaqiiqa waxaan ku hayaa oo dowladdeeda xaqiiqa aan uga hayaa oo aan uga hanaya weli rasiidkeeda, wiilka ku xiran Laascaana ee idoorka ee xiran $30 baan siiyaanoo bishii, cunadiisa anaa u qaba iyo qaadkiisa. Hu maxaa lala mudaharaadaya marka? Maanaa inaga qaylisiiyey? Maanaa gurigiin hinigeeyey? Waa hadda fiiri, 16 baan sii daayay, waa 16 baan fasaxay, 380 bay xiran, barwaaqay ku jiraan walaal. Mid baan rabaa markaa halkaa baaqi inaan ka tiro kusoo gabagabanaya in ninka cunno u baahan Nuudii galan hadalkaygaa soo kufiyo Xasan adeer.
Iisoo gaabi, Khaalid.
Wiilkii u baahan inuu cunno helo oo idoora, walaalay, kaymabaag qori soo qaado, jiidana imo taaseg waana iniga baxaynaa.
Waraan soo dhawaada, hadalka waa diboobtay. 16 maynaan sii dayn horta, 25 baynu sii daynahayna khaldin. 16-ka nimankii Majeerteen baa raggooda kusoo bedeshay.
Waay.
Waxaan ha wixii taariikh iyo dhacdo oo realiyana aan ka waranno, warkana aan kala dhegaysanno.
Waay.
Halkan odayga abtigay waan arkaa gala dagaalka Yaasiin iyo waan salaamayaa iyo Roob iyo Axmed iyo raggaa hoos oo dhan. Odayow, warar badan baa jira.
Haye.
Waraysigana xaaladda Hargeysa nugu horreysiinayna cabashada nimanka ciidanka ah ilaa Esalam, ilaa Kalshaale, ilaa Gooja Cadday afka ku dhufan waayeen. Ilaa raggaas wuxuu ka ooyeyey walaalaha iyo raggaygii baa xidhan, nin ooyayo odaya oo ninkaas ilaa 65 70 da'aadiisu tahay oo ooyaya wuxuu yihi laba wiilaan dhalay waa dhinteen, anigu dhaawac baan ahay, in adeerkay baa dhintay, raggaan u jeclaa baashi bay ku xidhan yihiin. Raggan casiir buu ku cabeeyaa halka.
Caadi buu ooyey weliba, Xasan.
Wuu ooyey, aamu aamu way ku boobeen, aamu aamu bay yidhaaheen.
Waan hayaa codka, waa idiin shidi doonaa, waa idiin shidi doonaa, waan hayaa waay.
Waa Waa gartii in yar ikaadi, waa gartii. Rageed buu ahaa. Waxa la markinayo iyo waxa lagu dhawayo haddaan kaas ciidan ahayna, wiilka yare hadda jiidaha iyo meelahan ordayay shalay meelahan laga soo qabtay ciidan maaha haddaan kaa la qiimaynayn. Waa ninkii ciidanimo ku xisaabtamaya. Isaga iyo walaalkii iyo wiilashiisu waxay u dhammaadeenna gacan kuma hayo oo wakaa mishaar la'aan iyo dhibaato ku ooyiye. Baashiina waa la ismuquunsaday, waa la ismuquunsadayoo reer baa qabsaday. Reerkuna run markaan nii sheego, meesha Somaliland innaga riwaayad iyo waxaa u naqaane, meeshii waxay noqotay maamul goboleed niman yahu ka tirsan Muqdisho. Ma run baa doonaysaa mise been? Amarka Muqdisho ka qaataa waa reer Muqdisho. Nimankaasi nimankaa qabsaday ee dowladda buurtu Muqdishaa looga arrimiyaa. Ra-iisul wasaare ee ninkii loola jeeday ra'iisul wasaare xubinka koowaad baa halkaa uga soo amra. Xasan Sheekh baa yidhaha berri waxaa samee, saadam waxaa samee, wakaa Miyaad aragtay sootii uu Imaaraadka ka lahaa? Annagu maamul goboleedada waxaan ahay maamul goboleedka ugu fiican ee codka ku soo baxay 100% cer. Xaggayna ka dhaaftaa? Soo kan fiisihii 40 loo diray, 60 ay Soomaaliya qaadanayso. Ma garanaysaan? Soo kan Ardisababa doraad loogu yeedhaya lalahaa wixii Xasan Sheekh ogol yahay fili amarka la siinayay, Ismaaciil Cumar Gale soo kii casumayey. Baashu horta meesha u socotay fahma. Dadkan waa laga maarmay. Dadkan waxaa la yidhi waa dadkii Islam iyo dhibaatooyin iyo howl ku shaqaysanayay. Muuse yeela Kaahin baa u dhameeyey. Dadkan meesha waa laga dhammaynayaa, looma baahnaniyo, ama jeel ha ku jireen ama Hargeysa ha ka baroorteen, ma garat? Meeshan iyada isku maqan way isu daynayna.
Ob Yaasiin Ducaale, soo dhawow. Yaasiin Saalax Ducaale, soo dhawow.
Ha, aad iyo aad. Waynu isu daynaynaa, hawl badan baa ka furan. Ceerigaabo shir baa ka dhacay, wataynu arkaynay. Koodhkaa waynu kala dabanimiyo. Suldaankii insha Allah wataynu bahashi geynay, suldaan Soomaaliyeed uu noqday Jabuuti. Hadda ma garatay? Eeg, bahashi waa siyaasad. Degdegan markaan ku lahaa ninka leeyaho nin weynow, bahashi saad mooday maaha. Waa fahantooma, waddanka Soomaaliya uu noqday nooc kale isu bedeshay. Taa ha la iimaansado. Waxba yaan Garowe laga barooranin, waxba yaan Hargeysa ciidan muxuu ahaa.